Midda kale, aan iska dayno kanaa la dhihi jiray iyo kanaa la samayn jiray. Maanta aan ka fikirno maxaan qaban karnaa. Waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho boqolaal nurse-aa jooga, boqolaal dhakhaatiiraa jooga. Waxay ku leeyihin shaqa ma haysano. War shaqada haddaa adi abuurin, yaa ku siinaya? Dadka chronic conditionska qaba, dadka diabetic-ka qaba, dadka hypertensive-ka qaba, maalin walba wax kusoo boodaan, cidna aan daweyneynin, waxay u baahan yihiin intaan isxilqaanaa dhahna, fiiri, xaafadan 10 nurse-aan ku qorayna. Nurse-kii shan hooyo oo dhiikar qaba ee u tegay way la sheekaysanay. Isbuuc walba maamay u tegay, hal saaco waqtigeeda ka mid ah ee care soo siinaysa, waxay baraysaa sida self care loo sameeyo. Shaqaa imaanaysa. Risqu bayna saaqayn u dhahay Nabi sal slam. Laakiin haddaa intaa meel fariisatid, aad rabtid shaqada meesha ugu sarraysa inaad ka bilowdid, lacagna aad ku raadisid, ma imaanayso. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka sense of communityhood bay ka bilaabataa. Haddaadan aaminsanayn wiilashay gabdhaha halkaan fadhinay walaalaha yihiin, dadkana aadan ka jeclaanin, wanaagoodana aadan jeclaanin, aadna ma caafimaad qabaysa maskaxiyan, iyaguna ma caafimaad qabayaan. Marka warkii waa soo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Doctoraysa Zaynab runtii oo dadaal badan oo aan lala ogeyn u gashay in adeegani uu ka mid noqdo adeegyada la bixiyo. Waxaa fadhisa madaxdii wasaaradda caafimaadka, wasiiradda ugu horeyso, agaasime Weheliye ugu horeeyo, Doctor Sacdiyo, Doctor Sagal. Doctor Sacdiyo, dadka HIV-ga laga helo number one waxay u baahnaan waa psychosocial support. Marka haddii aanan programkan iyo programka mental healthga aysan si integrated u wada shaqeynin, dawadii ma qaadanayaan. Marka inaynu, walaalayaal, u fikirno inaynu dad walaalo ah oo isjecel oo bulsho aan haano, dadkana laga daayo stigma-da, aan kala shaqayno programka mental healthiga. Haddaynu wallahi 1000 dhalinyaro innagoo isu tagno oo bishii 40 40 doolar isku darno, waxaan bixin karnaa adeeg aada u ballaaran. Gacanteenu yaysan dadka hoos oolin. Halkaad waxaa ku qoran IRC, IOM, WHO. Waa u mahad celinaynaa, laakiin xaqiiqada lacagtaasi see ku timid haddaad aragtaan, hankiinu wuu isbedelaya. Marka han aan yeelano, Soomaali han aan noqono. Bilaahi calaykum, fadhiga aan ka kacno, insha Allah tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa wasiiradda wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Maryam, oo ay noo soo xiri doonto, insha Allahu tacaala.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.